Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu hanjabay dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba tillaabooyin culus oo sheegay dhanka hawada inuu qaadayo xilligan, wararkii ugu dambeeya ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo xiisada labada dhinac oo mar kale sii xoogeysanaysa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ciidamada militariga Somaliland oo howlgallo qorshaysan ka fuliya deegaano ku yaala gobolka Sool. Haddaba ciidamada beesha Dhulbahantay ee halkaasi ku sugnaa oo khataro weyn wajahaya iyo cabasho xoogan ay u muujinayaan qaar ka mid a garaadada Dhulbahanta. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaad kaga bogan doontaa. Muuqaalkan hadduu ku soo gaara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku hanjabay in tillaabo milatari uu ka qaadi doono dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo xiisada labada dhinac ay sii xoogeysanaysa, islamarkaana hadalla hanjabaad ay hawada isku mariyaan hogaamiyaasha Somaliland iyo Soomaaliya. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay dareemayso markaana qalqal xoogan oo dhanka hawada, islamarkaana duulimaadyada caalamiga ee ka degaya gudaha magaalada Hargeysa ay la kulmeen caqabada xoogan, maadaama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tilmaamay faragelin xoogan in dhinacyadan ay ku sameynayso. Sidoo kalena markaasi laga gudbiyay dacwad xoogan oo ku salaysan markaasi in dhinacyo markaasi kasoo horjeeda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ay ka shaqeynayaan abuuritaanka qalqal xoogan iyo sidoo kale jahawareer dhinacyadan la isaga horkeenayo. Waxa uu sheegay Somaliland inay markaasi madax bannaan tahay maamulka hawadeeda, ayna la dagaalami doonto cid walba u aragtay markaasi qadiyadooda inay kasoo horjeeda. Hogaamiyaha Somaliland sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu ogsoon yahay cadaawadda kala dhexaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinacyada kale la shaqeynayay, waxauna u diray fariin macanaan u muuqata, taasi oo ku tilmaamay inuu faraha kagala baxo arrimahooda, islamarkaana uu la kulmi doono dhibaatooyin xogan iyo cawaaqib xumo ka dhalan karta arrinta xilligan taagan, maadaama inta badan dadaalada dhinacyadan ay bixinayeen ay ahaayeen kuwa lagu guulaystay. Wuxuuna sheegay Somaliland markii ay ka waraashay tillaabada dhanka hawada ay u qaaday dowladda federaalk Soomaaliya in ayaga dhankooda qaateen go'aamo kale, islamarkaana ay ka hortageen caqabad xoogan oo ka dhalan karta arrintan. Ayuuna tilmaamay inaan wax layska weydiin doonin xilligan wixii ka dambeeya haddii markaasi dhinacyada kala duwan ee arrintan soo farageliya ay dhammayn waayaan. Somaliland ayaa sidoo kale horey wasaaradda duulista hawada dowladda federaalk Soomaaliya waxay u qaaday dhankeeda tillaabooyin xoogan kadib markii ay joojisay duulimaadyo caalamiya, kuwaasi oo doonaya inay ka tagaan magaalada Hargeysa. Waxaana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay shaacisay inaysan jirin cid markaasi dowladda Soomaaliya aysan ka amar qaadan taasi oo ka degi karta magaalada Hargeysa, maadaama dowladdu ay sheegtay inay la dagaalami doonto cid walba ay u aragtay markaasi caqabad inay ku tahay dowladda, islamarkaana ka shaqaynaysa in Somaliland ay kala hadasho arrimo ku salaysan xiisada badda cas iyo sidoo kale wada hadalada dowladda Itoobiya kala dhexeeya. Mas-uuliyiinta laga celiya magaalada Hargeysa waxaa ka mid ah xubnaha dowladda Itoobiya, kuwaasi oo doonaya inay ka degaan magaalada Hargeysa, balse qaranku arrintani si weyna kaga xumaday ayaa wixii intaasi ka dambeeyey wax uu qaaday tillaabooyin kala duwan iyo sidoo kale qorshe looga hortagaya xilligan go'aamada ay qaadanayso wasaaradda duulista hawada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana xubnaha sarsare ee dowladda ay sheegeen in xilligan wixii ka dambeeya ay qaadi doonaan tillaabooyin adag iyo sidoo kale qorshe lagu soo gabangabeynayo dadaalada dhinacyadan ay wadaan. Isku dhacyada xoogan ee dhanka siyaasadda ee labada dhinac dhexdooda ka jira ayaa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, waxaana muuqata Somaliland inaad diyaarinayso qorshe adag oo ay ku doonayso inay kaga hortagto caqabad in arrintan ay ku yeelato Itoobiya iyo dhinacyadan heshiisyada ka dhexeeya ayaana sababay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi Cabdi ay isku dhacaan, waxaana dhinacyadan hawada isku marinayaan fariimo kulul, kuwaas oo u muuqda in xiisadda ay sii kicin doonaan. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin adag oo dagaal wuxuu usoo diray Xasan Sheekh Maxamuud, waxauna u sheegay tillaabo milatari inuu ka qaadi doono haddii uu joojintooda cadaadiska dhanka hawada iyo midka siyaasadda ee dhinacyadan uu ku hayo. Sidoo kale waxa uu sheegay in laga warhelay warqadaha dacwada uu ka gudbiyey Somaliland, kuwaasi oo wadamo kala duwan oo caalamka uu kala hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, taasina beddelkeeda Somaliland ay bixin doonto jawaabta ku habboon, iyadoo inta badan dhinacyadan uu ku tilmaamay inay ka shaqaynayaan arrimo kale oo dhaqaale ay ka hoos raadinayaan. Wajigaba xoogan ayuu sidoo kale sheegay Xasan Sheekh inuu kala kulmay qaar ka mid a wadamada uu kala hadlay arrimaha Somaliland, waxauna sidoo kale tilmaamay ujeedada dhabta ee laga leeyahay soo faragelinta.
Heshiiska ka dhexeeya dhinacyadan inuu yahay mid kaga sii dari doona caqabada xooggan, maadaama jiraan dhibaatooyin kala duwan oo dowladdan ay doonayso xilligan inay abuurto, balse uu Somaliland xilli walba ay ka hortegi doonaan. Si kastaba ha ahaatee, xilligan xaaladda adag ee ka dhex taagan labada dhinac ayaa sii xoogaysanaysa, waxaana xilligan saameynta ugu badan ay ka dhalatay duulimaadyada dhanka hawada marka loo fiiriyo diyaaradaha markaasi ay la socdaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha ajaniibta, kuwaasoo doonaya inay ka degaan magaalada Hargeysa, balse dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qasbaysay inay iska diiwaan geliyaan gudaha Soomaaliya, magaalada Hargeysana aysan tegi doonin. Somaliland ayaana taas bedelkeeda waxa ay doonaysaa inay ka madax banaanato dhinacyadan, ayna la timaado qorshe gaar ah oo ay ku doonayso hawadeeda inay ku maamulato. Dhinacyadan ayaa ilaa iyo hadda ma jirto xiisadooda cid soo faragelisay, waxayna qaadayaan tillaabooyin kala duwan iyadoo markaasi looga digayo duulimaadyada caalamiga tillaabooyinka ay qaadayaan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo horseedi kara in saameyn aan wanaagsaneyn arrintan ay ka dhalan karto, sidoo kalena markaasi qalqal dhanka amniga ay la kulmi doonaan diyaaradaha isticmaalaya hawada Somaliland iyo Soomaaliya. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka channelkana Dalmar News. Fadlan channelkan haddii aad ku cusubtahay subscribe sare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada mar walba nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Markana haddii aan eegno deegaanada ku yaala gobolka Sool ay ku sugan yihiin ciidamada u dhashay beesha Dhulbahante ee fadhigood iyo magaalada Laascaanood, ayaa la sheegay inay doonayaan kabixitaanka qaybo ka mid a furimaha dagaalka, kadib markii Somaliland ciidamadeeda ay bilaabeen oo diyaargarow xoogan. Inkastoo dagaalka halkaasi ka taagnaa labada dhinac u dhexeeya muddooyinka ugu dambeeya u deganaa, wax dagaalo toosana aysan dhicin, haddana waxaa la sheegay qaar ka mid a garaadada Dhulbahante inay isku qabteen wajihitaanka markaasi ciidamada Somaliland ee dib u soo cusboonaysiinaya howlgallada, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay bilaabay qabqabashada dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada u dhashay beeshaasi, kuwaasi oo ku sugan deegaanada dhinacyadan hore ay ugu dagaalameen. Waxay sheegeen dhinacyadan inay sii wadi doonaan abaabulka iyo qorshaha ay kaga hortagayaan ciidamada Somaliland, maadaama horeba ay kaga adkaadeen dagaaladii labada dhinac ay wada galeen. Ciidamo ka tirsan kuwa sirdoonka Somaliland oo lagu daadiyey deegaanada miyiga ee ku yaala gobolkaasi ayaa dhibaato u geysanaya dadka shacabka ee deegaanadaasi ku nool, waxaana xubnaha garaadada beesha Dhulbahanto ay soo gaartay cabashada kaga imaanaysa ciidamadooda ay bilaabeen in ciidamo kale oo dheeraada ay geeyaan aagga deegaanadaas, islamarkaana ciidamada Somaliland ay ku sugayeen. Balse waxay sheegeen xilligan militariga Somaliland ay ku diyaar garoobaya taliska weyn ee og inaan loo babacdhigi karin dagaalka ay soo qaadi doonaan, maadaama habacsanaan xooggan laga dareemayo dhanka beesha Dhulbahanto, islamarkaana aysan jirin qorshe dagaal oo u degsan oo Somaliland ay ku wajihi doonaan. Labadii bilood ee lasoo dhaafay dhinacyadan wax dagaal ma uusan dhex marin, waxaana la sheegay arrimo siyaasadeed inay ku mashquulsiiyeen dhinacyada kala duwan, islamarkaana ay ka mashquuleen dagaalka in la qaado. Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha kooxaha huwanta, ayaa sidoo kale lagu dhaleecaynaya inuu ka gaabiyo markaasi dhismaha ciidamo cusub, kuwaas oo Somaliland la dagaalami kara, maadaama jiraan waxyaabo badan oo horseedi kara xilligan dhibaatooyin adag, khataraha taaganna xilligan loo baahan yahay in la wajaho. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhanka kale la ogaaday ciidamadiisa inuu ku amray inay qaadaan sanadkan gudihiisa tillaabooyin Laasacaanood gacanta dowladda dib lagu soo celin doono, kooxaha huwantana lasoo aftari doono. Waxaana muuqata dadaalo xoogan oo lagu bixinayo sidii looga hortegi lahaa xilligan qorshaha iyo abaabulka xoogan ee kooxaha huwanta markaasi dhankooda ay u soo qaadayaan ciidamada Somaliland ee ku sugan jidaha hore ee dagaalka. Guud ahaan daawadeel, wararka aad kala socoteen channelkana Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara sii share gare, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran ee mar walbeela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.